Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 166 min suurati Albaqara. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: id wakti, Nebi Maxamedow, ka sheekeeyo dadka uga waran, tabara'a ay ka beri noqdeen, ay ka gacan taagteen, aladiina tubicuu, kuwii la raacay ee la dabagalay ee gaalada ahaa, min aladiina kuwii bay ka beri noqdeenay diideen, itabacuu raacay oo yidhaahdeen balaaya ayaa raacdeen. Wa ra'w alcadaab, labada qoloba cadaabkii bay arkeen. Wataqaacat waxa go'day bihim iyaga alasbaab, alasbaabu bihim, xadhkii isu xidhayaa go'ay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ittabacuu raacay ee dabadhilifkii baa odhanaya: low anna lanaa kara, hadduu noo sugnaan lahaa noqod adduunyadii lagu laabto ayaa fiicnaan lahay, fanatabara'a minhu, kuwanaanu annaguna dafiri lahay, inaanu diidi lahay, inaanu ka beri noqon lahayn, kamaa tabara'uu mina, kamaa tabara'uu mina, siday imika iyaguba noo diideenay nooga gacan taagteen. Kadaalika sidaasuu yuriihim Allah, Ilaahay baa wuxuu tusinayaa acmaalahum, camaladii ay soo sameeyeen adduunkii, xasaraatin calayhim, iyadoo murugo iyo ciil ku ah. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar, manay noqonin kuwa naarta ka baxaya. Cudurrada dhaca ee aayaadkan Ilaahay uu nooga digayo ee ummadaha baabi'iya, Ilaahay iyo aakhiro seejiya, waxaa ka mid a nacamlanimada. Dad waaweyn oo Ilaahay caqli siiyey oo wixii ay aaliyadii ama agabkay wax ku maamuli lahaayeen, wax ku hogaamin lahayen naftoodii iyo ummad kaleba cadilay. Asaabahum maa yusamaa ataxajur alcaqli, caqligii baa ka xidhmay, caqligoodii bay cid amaahiyeen. Ceeb ka weynina ma jirto. Qof Ilaahay oo caaqil ka dhigay oo mutasarif ahoo dareemayaashiisii u hagaajiyey inuu caqligiisa cid amaahiyo ceeb weyn bay ku tahi. Waa taa aynu nidhi waa dabadhilif. Qofkii cid buu dabagalay. Sida soo sidaa iyo sidaa ma ahaa. Waa qadiyadda lagu yaqaano xoolaha iyo xayawaanka. Quwa almufakira ma laha, laakiin iyagu talqiin bay qaataan iyo istijaaba. Xayawaanka qaybta maskaxda quwada mufakirada la ydhaa ma leh ee insaanku uu la dheeriyey, ee uu had iyo jeer markaad waxu sheegto su-aal ku weydiin karo: maxay saa ku noqotay? Maxaa saa u yeelaya? Wixii ma jiro. Marka ummadaha had iyo jeer waxyaabaha baabiiyey ka mid tahy. Had iyo jeer dadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka soo dhexbaxayna cudurkaasi wuu haystay. Waa innagaa ku arki doona aayaddaa soo socota ee 170, iyagoo le mee aabbayaasha yaanu iska raacaynaayo, diin kale eegi mayno, waxba fikiri mayno, caadada iyadii bay noogu dhantay. Ceebtaasi maalintay aada u sii muuqanaysaa waxa weeye maalinka qiyaamaha la yimaado ayaa kii dadka duufsaday iyo kuwii dabagalee dabadhilifka u ahaa ee u nacamlaynayey ee iyaga laga dhex hadlayey waa la is eedaynayaa, waa la kala beri noqonayaa, waa la kala firdhanaya, waa la kala yaacaya. Waxa la yidhaahdo jariimaddu ama hasiimaddu, jabitaanku, waxa uu leeyahay kala carar iyo isnacaybshiiyo. Guushuna waxay leedahay, guushu isweheshi bay leedahay, farxadna way leedahay. Maanta waa la jabay. Ilaahay hortiisa dadkii yimidee diin la'aanta ku dhaadhacay way jabeen. Marka bal dadka haddaba xaaladdaa u sawiroo wixii cid dabadhilif u noqon lahaa si uu maanta u xoroobo dadka u sii dig. Id tabara'a aladiina tubicuu min aladiina tabacuu, waa ficil musamaaha iyo mid majhuula.
Shantan aayadood lix jeer buu soo noqonaya ereyga tabica, marba si uu u yaallaba ilaa aayadda aan kuu sheegay 170, lixdaa aayadood isdaba yaalla ma shanta aayadood lix jeer buu ereygu soo noqonaya, siduu Ilaahay ugu nuuxnuuxsanaya subxaana wa tacaala uu inooga dhaadhicinayo. Kuwii la raacay baa diiday kuwii raacay. Yaa la socoteen? Yaa sheegaysaan? Xaggaa nagu daba gasheen? Idinma naqaano. Kala fadhasaa ka dhacda. Miimka xejista bay yidhahdeen, kuma aqaano iyo maya sumaad maqal miimka xejista. Qolada qalaad bay yidhahdeen miimka xejista. War meeshaasuu miim ka dhacay waaya. Wataqaacat bihim alasbaab, xadhkiisu hayaa go'ay. Ilaa xadhigu xadhig muu hayne, xadhig inkaar qabuha. Xadhigu wuxuu ahaa xadhig maslaxadeed iyo xadhig liito oo diin la'aana, in yaroo adduunye adaa lagu wada socday oo la kala intifaacsanayay. Xadhigga iimaanku ma go'o, alcurwat lwuthqa baa la ydhaha. Wa qaala aladiina tubicuu wa qaala aladiina tabacuu, kuwii haddaba iyagu dabadhilifkaa wax raacay baa waxay yidhahdeen intay murugoodeen, low ana lanaa kara, miyuu noo sugnaada noqod. Lowdan xarfu tamani baa la ydhaha, tii jawaabta u baahnayd maaha. Ahay ah ar waxa wanaagsanaan lahayd in ifkiina lagu celiyo, ifkiina lagu celiyo. Fanatabara'a minhum kamaa tabara'uu mina, waanu ka durki lahayn siday iyaguba noo diideen ay nooga durkeen maanta. Waxay ka mid tahay waxyaabaha caqligaabnaanta in aragtidaadu ay dheeraan weydood garan weydo waxaad ku jabaysiiyo waxaad ku guulaysanayso. Qofkan mu'minkaa Ilaahay siduu u rabeeyey, waxa loo sameeyey u rabaysan yahay inuu garan karo, akhriyi karo mustaqbalka isagoo ka duulaya waxyiga. Dabeetana odhan kaa waa lagu jabaa, kaa waa lagu horumaraa. Markaa wixii wanaagsanaa buu isla doonanaya, uu dooranaya, saasuu ku liibaanaya. Waxaa kalifay kadalika yuriihim allahu acmaalahum xasaraatin calayhim wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Camalkiibaa midna aakhiro lagu farxaa, midna waa laga naxaa. Awliyada Ilaahay wuxu uhi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, muruge iyo cabsi ma leh. Kuwana camalkoodii wuxuu ihi camalkiibaa la tusiyey isagoo muruge ah. Beyjka lasoo kala bixiyo ama safxadda bogga lasoo rogo kitaabkoodaba waa naxdin, kii kalena waa naxdin, kii kalena waa naxdin, guuli ma jirto. Idan halkaa waxaynu ka aragnay anna litaqliidi adraaran, waxaan la idhaahdo daba socodnimadu inay leedahay dhibaatooyin aada u badan. Muslimkana mushkiladda haysataa waa tan Ilaahay ka warramayo. Maanta ummadda islaamka ah madaxdooda iyo raciyadoodaba midhkan Qur-aanku uu ka degaya tabaciyada, attabaciyat alacmaa, daba socodka indhahala, kaasaa dadkii baabi'iyey. Xaggaasubaa lasii eegaya, gaalkii muxuu yidhi, gaalkii mayna ogolaaday, gaalkii maxma soo wadaa, gaalkii mayna ag jooga. Ka markaa uu isa soo agtaaga gaalku ama ummadaha shisheeye waa mucazazun mukaram, mid markaa dee sharaf hele weeye. Ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica. Ilaahayna dadka wuu canaanta, wuxuu uhi ma kuwaas, ma kuwa Ilaahay nacdalay bay cisi ka raadinayaan. Marka dhibaatooyinka uu leeyahay Qur-aanku tan uu ka digaya daba socodnimadu waxaa ka mid ah cadamu tanmiyati almawaahibi aw idcaafuha. Ummaddan Ilaahay mawaahibkuu siiyey, ilan kaasi nagama mawhibo badnee, waa insaan ilaa insaan. Adigu weliba diin baa dheertay. Mawhibadii wuxuu Ilaahay kuu hibeeyey ee arrin lahaa, ee adduun lahaa, ee waddan lahaa, tiibaa markaa noqotay mid aan laga faa'iideynin oo cadilan. Waxaa ka mid ah alibticaadu can iddiin, waa asbaabta dhibaatooyinka uu inagu reebay daba socodkaas, in diintii laga durko. Ila isagu diin maaye, markaad isaga daba gasho diin laawe oo dabadhilifkan u noqoto, diintii baad ka durkaysa. Waxaa ka mid ah dararu nafsi aw iljasadi, dadkii iyaga dabagalay naf iyo jirtoona uma noola. Qaar sine iyo xaaraan baa dishay, qaar daroogaa dishay, qaar fikir fikir say u fikirayeen bay waasheen oo stressiga ku dhacay oo naftoodii ay noqotay mid faariqa oo madhan. Dabeedna waa iska wada dhimanayaan ama waa isdilayaan. Addarar alakhlaaqi, akhlaaqdii baa baaba'day. Mar haddii kaa la dabagalo gaal, gaalku wuxuu u taagan yahay wax kasta oo xun inuu qodo, dabeetana ka jibbo keeno. Marka akhlaaqina dhibata. Marka waxay isweydiin la si aynu uga feejignaano asbaabta keenta waa maxay tabaciyadan ama taqliidkan daba socodka ummadaha shisheeye ee indhala-aanta ah. Waxaa ka mid ah aljahl, khusuusan ashabaab, qofkoon diintiisa aqoon u lahayn.
Waayo qofku markuu diintiisa aqoon uu leeyahy, Ilaahay yaqaano, aakhiro yaqaano, waxa laga doonayo uu yaqaano, wuxuu ka jabayo yaqaano, waxyigan dhegaysanayo, akhriyayo, dee la mid noqon maayo ka jaahilka ah. Waxaa ka mid a alragbatu fi alamn waalistiqraar. Dadku waxay arkayaan meelahay joogjoogaan wax ka dhacdhacayaan, dabeetana gaalku in yar buu samaystayoo in yaroo nabadgelyo u eg daahirka ka nabadgashan ayuu isku hagagaajistay. Markaasay leeyihin halkaasaaba nabadaba, meesha iyadii waa waxba isku haystoo dhimbiilaa ka duulaya eh, war halkaa nabadda ayna geey, halkaasaa la iskaga noolaan karaya. War maxaa ku keenay? Dee meel kaloo nabada baynu weyn, halkanunbaa dabada la dhigi karaya anigii ciyaalkii. Wa amni markaa wakti koobana. Alraqbatu fi lxoriya. Dad badan baa waxay jecel yihiin inay xor noqdaan oo diinta iyo takaaliifta iyo xilka la saaray iyo cibaadada iyo waxan ayaabay dad badani ka baxsanayaan liishbaaci nafs waalghariiza, si qofku u dhergiyo baahida nafta. Halkee baahashan laga dhergin karayaa buu leeya. Wallahi gaalkaa in la isag taago oo khamriga iyo sinada iyo hadalka iyo waxay wixii xunaa meesha lagugu diiday o dhan halkaasaa laga dhargaya. Waa asbaabta keenaysa in dadku kuwa ay u galaan. Waxaa ka mida alraqbatu fii lafti alandaar. Dadka qaarkood baa jeclaanaya in si iyaga loo arko oo isha dadka ay u soo jiitaan kuwa ay ka agdhowaadaan. Qilatu tarbiya wa tafakuk alusar, dadkii oon lasoo rabaynin iyo qoyskoo burbura. Arrimaha keenaya weeye in iyaga in la daba cararo. Qoys waalid wanaagsan oo aabbiyo hooye ah oo diinli gacanta ay ku hayaan ubadkooda, oo intii ay kobcayeen ay soo barbaarinayeen sida geedka ah, dee halowga Ilaahayba haya, inta badan wuu hagaagaa, wuu hagaagaa. Laakiin caruur aabba iyo hooye bannaanka ay ku sii daayeenoo cidlo laga helay, dee waa la garan karaya halkay marayso. Waxaa ka mid a asbaabta keeni karta tabaciyadan indhahala muraafaqatu alasdiqaa assuu, saaxiibbo xun oo siiba da'yartu ay dabagalaan. Qof ka weyn laftiisu hadduu saaxiib xun raaco isna halaagsan. Waxaa ka mid a arrinta wuxuu dhammi ku soo ururayaan alixsaasu binaqsi shaksi, qofkiioo isagu aan isku kalsoonayn. Qofku ama ummaddu nuqsaan bay dareemaysa, nuqsaan baa ayuu qofku had iyo jeer haddaad aragto qof daba socda cid kale, nuqsaan buu dareemaya, isagaan isku kalsoonayn. Kadibna wuxuu leeyahay waxay u baahan tahay naftaadu inaad kabto wixii la soo qaadaba, dee inagu iskuma filin, dee kaasaynu u baahannahay, dee anigu sidan ma ihi. Markaa naftiisiibuu qofkani nuqsaan ka dareemaya. Waxaa ka mid ah ata'ahur biwasaa'il aliclaam, agabkan raggu samaysta ee wax la isku baahiyo ee saa loo soo daayey ee aqalkaaga iyo meheradaada bilaa idanka ku soo gelaya, oo arrimaha keenaya in ummaddu ay sidan oo kale noqoto. Dhaqan aan dhoofin soomaad maqal? Dhallinyaradu waxay idhahaan kaa yari waa dhaqan aan dhoofin. Waxay uga jeedaan dhaqan celis weeye, laakiin dabadda muu tegin ee halkanuu dhaqanku kaga lumay bay kuleeyihin. Isagoo halkan jooguu dhaqanku ka lumayoo markaa isagoo halkan jooguu dhaqan celis u baahan yahy. Marka dhaqan aan dhoofin bay kusoo gaabiyeen. Ilmahaagii wuu kula joogaa, wuu yar silan yahay, boolun baa ka maqan. Marka iclaamkaasaa laga helay, halkaasaa laga qaniinay. Waxaa ka mid a wujuud waqt lfiraaq, wakti gaab bannaan oo ilmihii aan waxba baranayn, shaqana haynin, waa daayar siiba. Marka qofka bani aadamka, rag iyo dumar iyo madax iyo racyad iyo dhallinyaraba, hadduu waktigu ku soo bannaanaado, dee ninkaa waxa xun walaaqayuu garabka qabsanaya. Waxaa isweydiin la maxaa cilaajahoo dawo u ah? Haddii cudur la sheego dawaa jirtee, dawaduna dee waa diintan. Waxaa dawo u ah taqwiyat lwaasic diini, dadka in kor loo qaado iimaankoodii iyo dareenkoodii diiniga aha in lasoo toosiyo, oo dabeetana xumaantooda waxa uu ka siqsiqi karo. Waxaa ka mid ah caruurta in had iyo jeer muraaqabo lagu sameeyo, gacanta lagu hayo, saaxiibo wanaagsan loo dooro, iclaamka dadka gacanta ku hayaana ay xil iska saaraanoo iyaguna ay wixii xun ka reebaan, wixii wanaagsanna ummadooda u soo daayaan. Idan waxaynu u baraarujinaynaa masaladan waa mushkiladda ayna haysataba. Ummaduhu way isweeraraan, dalkaa la iska weeraraa, dunyadaa la iska weeraraa, dadkaa la iska weeraraa, lakiin intaa waxa ka sii daran caqliga la iska weeraro. Haddii qofka caqliga laga qabsado, isagoo kula taagan buu dalkana bixinaya, dunyadana wuu bixinaya, dadkiisana wuu bixinaya, wax walba wuu dhiibayaa, ila waa la xadaye, caqligaa laga haystaa. Marka meelaha la iskaga duulo cuquusha u daran.
Waana kaa Qur-aanku ka digaya. Nebi Maxamedna wuu dhaartay, latattabicunna sanana aladiina min qablikum, wallaahi inay idin raaci doontaan buuri kuwaa gaalada ah, way idin raaci doontaan. Hadday godka maansacagalayda cidhiidhigaa galaan, idinkuna way idinka dabageli. Marka si ummaddu usii jiri karto, diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodu, laabudda min alxadar min hadihi atabaciyati alacmaa. Daba socodkan iyo dabadhilifnimadan indhahala waa inaynu aada uga feejignaano. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyo, kuluu waxaa cuntaan mimaa fi lardi, waxaan dhulka dhexdiisaa cuna. Yaa ayuha annaas, cafwan, yaa ayuha annaas, dadow, kuluu cuna mimaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ah, xalaalan dayiban, isagoo xalaalidiina oo macaanoo wanaagsan. Walaa tattabicuu, ha raacina oo ha raacraacina khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa. Innahu lakum caduwun mubiin, shaydaanku wuxuu idin yahay cadow cadaawadda caddaystay. Innamaa yaamurukum, wuxuu idin farayaa shaydaanku, bisuu'i, waxa xun, iyo walfaxshaa'i, foolxumada, wa an taquuluu, iyo inaad tidhaahdaan, cala Allaahi, Rabbi inaad ka sheegtaan, maa laa taclamuuna, waxaydaan garanayn inaa Ilaahay ka sheegtaan oo ka faallootaan oo ka warisaan. Halkana Rabbi waxa uu xusayaa cibaadooyinka. Suuraddu dee cibaadun bay ka wada warramaysaa, qayb kale oo cibaadooyinka ka mid oo ah iyaduna in xalaasha la cuno. Waxyaabaha Ilaahay lagaga amar qaadanaya waxaa ka mid a in xalaashana la cuno, xaaraantana la iska ilaaliyo. Dadka la shaydaanka iyo kuwa uu duufsaday waxyaabahay dadka ku halaagaanna waxaa ka mid a xaaraanta cunisteeda, oo qofku markuu xaaraanta cuno wuu sunoobaya. Aayadaha dambaynu ku arki insha Alla, iyadoo Ilaahay soo celinaya. Haddana waxyaabahay Carabtu caanka ku ahaayeen bay ka mid ahayd inay xaaraanta isticmaali jireen, sidaynu aayaddaa soo socota ku arki doonno 172 ama 73 taqriiban. Xaaraantaasay cuni jireen oo kuwa Qur-aanka Ilaahay uu ku diiday uu ka mid yahay dadka xoolahoodaa la cunaya, baktigaa la cunaya, doofaarkaa la cunaya, waxaasoo dhan. Fi lxalaali maa yugni can alxaraam, xalaashii baynu haysanaayoo aynu kaga maarmi karno xaaraanta. Markaad eegto caalamkan aynu ku nool nahay, waxa xalaasha ah iyo waxa xaaraanta ah, xaaraantu wax yar bay noqonaysa, waxa xalaashiina aad buu u fara badan yihi. Waa jannadii Nebi Aadam uu gebigeeda wada haystay oo xalaasha u ahayd iyo geedkii oo kale un. Markaad soo wada tiriseed, soo wada eegto waxa tasarufo, waxa dhaqdhaqaaqa, waxa dal iyo dadba yaalla, xalaashu aad bay u badanta. Midhka yara xaaraantuma ayuu Ibliisku dadka u calaamadiyey. Kolka aayaddu ha ahaato, ha ku soo degto, sababtu ha ahaato nimankii Carbeed iyo nimankii Yuhuudeed, laakiin waa caam. Yaa ayuha nnaas, dad oo dhan. Aayaddu waxaa kaley tilmaamaysaa masalooyinka farcigaah in gaalka lagula hadli karo oo isaga laftiisa lagula xisaabtamaya aakhiro. Masalooyinka farcigaa waxaynu uga jeednaa dee iimaanka wixii ka sokeeya islaamnimada. Waa masale khilaafiya fii cilmi usuul, oo gaalka ma wuxuunoo laga doonaya inuu ashahaato, mise soomkii, salaadii, xalaal cunkii, waxaasoo dhan waa laga doonaya. Intoo dhan waa laga doonaya, intoo dhanna sameeda wuu ku jiraa, laakiin markay fulin noqoto ashahaadada ka bilow baa la leeyahy, ilaa kama ansaxaya wixii kale. Kuluu mima fi lard xalaala ayiban. Xalaalan oo qura Ilaahay kumuu dayna, ayiban buu raaciyey. Sidaasay tahayoo ina alkhubha yatbacu alxaraam, qawaacidkay ka mid tahy. Xumaantu xaaraantay la socotaa, dayibnimaduna xalaashay la socotaa. Sidaa daraaddeed wax kasta oo xaaraanihi wuu xun yahay, caafimaadku wuu xun yahay, dhaqaaluhu u xun yahay, dhinac walba marka laga xaaraantu way xunta. Waxaa loo xaaraantinimeeye xumaanay leedahay, xalaashuna wanaagay leedahay baa lagugu xalaalay. Marka odhan maysid waxaa iyo waxaasi talo u wanaagsan yahay, maxaa la iigu diiday? Wayuxilu lahum ayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Marka xumaanta iyo xaaraanta wada socda, hal mar ayaa shay ayiba oo wanaagsan dadka loo diidaa. Wa idaa kaanat lilcuquuba, markay cuquubo tahay weeye, sidii reer Banu Israa'iil hilibka geela iyo xaydha iyo caanaha iyo waxaa loogu diiday, taasina cuquubay ahayd. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayibaat uxilat lahum.
Waxyaaba macaan baa loo diiday, gardarro ay sameeyeen baa lagu cuqubaynaya. Dib unu raac adugu. Intan aayaadku ay sheegi doonaan waa tan xaaraanta la tirinaye. Daraasadaha cilmigee lagu sameeyey mid walba waxa la soo taabto, kii cunayey laftiisu uu soo taabtay, xaaraantu inay xumaan leedahay, xaqiiqo weeye. Walaa tattabicuu khuduwaati shaydaani innahu lakum caduwun mubiin. Xaaraantood raacdo shaydaankaad raad guraysaa, mudulkiisaad ku taagantay iyo tubtiisa. Tallaabooyinku saa u qaaday, wuu ku horboodaya, wuu ku gacan haadinaya, gacan haadiskaasuu kugu wadaa. Haddaba cararina ka daa, haadaantii naartaad ku dhici. Inamaa yaamurukum bisuu'i waalfaxshaa'i wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Assuu'u waalfaxshaa, suu waa xumaanta, faxshaaguna waa foolxumada sii weyn, sida sinadoo kale iyo xaaraan cunka, iyo inaad Ilaahay ka warisood ka sheegto waxaanad garanayn, oo ah iyaduna shayga loo yaqaano alqowlu cala Allahi bigayri cilmi. Walaa takfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aad kulu ulaa'ika kaana canhu masuula. Waxaad jahli kaga sugantay inaad xukunto ama fatwooto ama sheegto diinta ka sheegto. Dembiyada waaweyn bay ka mid tahay kabaa'irta. Waxaasoo dhan shaydaanka xayeysiiya. Waxani wax xun weeye. Fidrada saliimkii ama diin qofka caafimaad qaba ee aanu shaydaanku duufsanna wuu diidi lahaa, laakiin shaydaankaa burushaynaya oo xayeysiinaya oo qofka jeclaysiinaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.